Tijaabadii experience-ka aynu ka dhaxalnay qaab maamulkii dalka, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba, waxaa muhiim u ah inaynu maanta ku dabaqno oo aynu ku buuxinno xeerkan si aynu ugu soo saarno oo contradictionska faraha badan ee jira looga baxo. Markii anigu aan bilaabay xeerkan, qodobka lixaad oo ka hadlaya qaabdhismeedka dalka, waxaad mooddaa sida guddidu u soo jeedisay inay ka wanaagsan tahay sida xukuumaddu u soo jeedisay, oo saddex qodob ah. Qaabdhismeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay una sii qaybsamaa gobollo iyo degmooyin. Waa kaleer, waa dastuuri. Caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa, waxaana yeelanaysa xeer u gaara. Waa tuu gobolladii gobolkii hore loogu oran jiray gobolka Waqooyi Galbeed waxaa loo bedelay gobolka Maroodijeex. Waxaan odhan lahaa taas sideeda ha loo qaato, waayo waxaa moodaa waa emphasis weeye, si way emphasize garaysay guddiduna si yaroo sadxi ah ayay u soo qaatay. Waxaa leeyahay labada taasaa muhiima. Qodobka kale oo ah qodobka sideedaad, kaasi kii lixaad buu ahaa. Qodobka toddobaad waxa odhan sidiisa ha loo qaato, waayo isagana wax muxuu waa shuruudaha lagu magacaabi karo gobol iyo degmooyin waa qiimayn cad oo la sameeyo baaxad dhaqaale, dad oo si faahfaahsan ugu sheegi kara. Taa qodobka sideedaad waxaa weeye innagu xeerkii gobollada iyo degmooyinka ayaynu soo saarnay. Wixii wasaaraddu xeerkaa ka soo saaraysaa waa xeer nidaamiye, waa regulation weeye. Markaa markay wasaaraddu diyaarso waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada, golaha wasiirada ansixinaya, golaha wakiilada shaqo kuma leh. Markaa waxaan lahaa sidaa ayada in loo dhigo oo ah regulationska laga soo saarayo shuruudaha qiimaynta ee qaabdhismeedka dalka waa in wasiirku ku soo saara xeer nidaamiye, kabacdina uu golayaa golaha wasiirka oo aanay u soo gudbin sida halkan ku taalla muxuu ahaa golaha wakiilada iyo golaha guurti aanay u soo gudbin, halkaa ay ku dhammaataa oo golaha wasiirku sidaa u dhammaystiraa. Taana waxaan lahaa sidaa ha loo qaato. Qodobka sagaalaad waxaan leeyahay qodobka sagaalaad gobollada Somaliland waxay u qaybsamaan waa lix gobol, inkastoo dastuurka ay ku taallo gobolka Hargeysa ay ku taallo, laakiin maadaama Hargeysa ay caasimad noqonayso, literally waa taa gobolka Maroodijeex baynu u qaadanayna. Marka waxaan lahaa sidaa ay u soo jeediyeen muxuu ahaa xukuumaddu ayay iyaduna sax taaba ku tahay, sidaa ha loo qaato ayaan odhan lahaa. Qodobka 12aad, qodobka 11aad horta, qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa xuduudaha gobollada iyo degmooyinka. Marka hore meel contradiction baa ku jiro. Guddida 12 bilood bay tiri ayaa xukuumadda ku taalay, xukuumadda taale 3 sanood baa ku yaalla, ayaguna labay soo jeediyeen. Marka waxaan lahaa laba nuuxa loo kala dhigo. Mid waa qiimaynta gobollada muxuu ahaa degmooyinka A, B iyo C, oo qalabka ay guddidu samaysay yahay 12 bilood bay noogu sheegeen xukuumadda, laakiin ma aha labadaba, ka B-da iyo ta kaleba 12 bilood bay noogu sheegeen. Xukuumaddu 3 sanood bay soo jeedisay, guddiduna 2 sanood bay soo jeedisay. Waxaan odhan lahaa ha loo qaato taa labada sannadooda oo qiimayn dib ha loogu noqdo A, B iyo C, yaa u qalma, yaan u qalmin. Waayo marka horena qiimayn kuma imana, guddi loo guddideenii iyo xukuumaddu soo jeedisay unbaa loo qaatay. Markii dambena guddidii unbaa ayaduna munaaqashaad ku samaysay. Heer qaran oo guddi loo saaray oo qiimayn lagu soo sameeyey ma jirto. Waa A iyo B iyo C aynu aqoonsannahay. Waxaan odhan lahaa taa wakhtigaa labada sannadood guddiga ay qabteen ha lagu soo dhammaystiro. Hadday ku soo dhammaystirmi waayaan, dee sidoodaasu bay ahaanayaan. Qodob kale aan doonaya tarta waxa weye tadhiida oo ay firqadda shanaad soo qoreen muxuu ahaa guddidu inay xubnaha dhiida laga soo bilaabo 93-kii ama inti aan idhaahdaba intii xeerkan la sameeyey, degmooyinka dhiidu way jireen, doorashana ma galaan, golo degaano wuu ku qoran yahay.
Dadkuna way iska jecel yihiin la yidhahdo reerkiina degmaa loo magacaabay, ayadoo ay ku xidhan tahay shuruudo iyo macnawiyaad dee logic ah lagu magacaabo. Mid keliya oo degmooyinka D lagu soo saaray qiimayn ma jirtee, waa political districts weeye. Waxaan odhan lahaa aan tijaabino. Inta horeba waxaa ku taallay dowladdaa keenaysa qiimaynta, hadday tahay A iyo B iyo C iyo D, mar keliyana may keenin. Aan maanta finalize garayno inaynu wakhti u qabanno si aynaan aan qolana odhan maa reerkiinni baa degmooyin laga qaaday, laakiin waxay daynay si macnawiya oo logic ah oo scientific u shaqeeyaan ayaa muhiima. Marka waxaan odhan lahaa muddada ay guddidu u qabatay aan u qabanno, laakiin aan raacino mid oo sab aan raacino ah: haddii wasaaraddu ku guulaysan weydo qiimaynta degmooyinka, waa in ay ka baxaan meesha structurekooda muddadaa labada sanadooda. Haddii ay ku soo anu laba option baan hayaa. Mid waxa weeye labadaas sannadood hadday ku soo qiimayn weydo, aan muxuu ahaa dhismaha guddidaas dhiidu waa inay ka baxda meesha. Mid kalena waa barbardhigi lahaayo choice ka galo in degmooyinka dhiid aynu sub districts u celino, sub districts inaynu u celino oo aynu nidhaahno degmooyinkaasi labadaas sannadood gudahood sub districts intaynu xeerka ku qorro, aynu nidhaahno muddada gudahood haddii ay ku soo qabsoon weydo qiimaynta labada sannadood ee wasaaradda daakhiligu, sub districtskoodii bay ahaanayaan. Labada option inoo kala doono, sub districtskana aan qaadanaan doonaan. Qodobka waan ka gudbaya, qodobka muxuu ahaa 11aad, labada option noo dooro, waliba taa sub districtska aan qaadanaya dooran lahaa. Qodobka 12aad, qiimaynta darajo bedelidda xukuumadda. Markaa waxaa u dhigmaysaa sida xukuumaddu waa go'aan soo jeedintii guddida. Waa 12-kaa boqol guddida sheegtay kuma jiraan, waa 2 sannadood. Xukuumadda waxaa waajib ku ah inay dib u qiimo ku samayso darajooyinka A, B, B iyo C muddo aan ka badnayn 2 sannadood oo ka bilaabata taariikhda dhaqangalka kaabista iyo xeerka wax ka beddelka xeerkan, una soo gudbiso golaha wakiilada. Horta waa in golaha wasiirada loo gudbiyo structure-kii aynaa qaldan. Halkan waxaa ku biirinayaa una soo gudbiso golaha wasiirada si ay ugu soo gudbiyaan golaha wakiilada. Waa structurally waa correct weeye, oo intaasaa ku biiriyay isbeddelkii guddida. Qodobka 15aad ayaa inoogu xiga guddida, laakiin halkan waxaa ku jira qodobka 13aad iyo 14aad oo aan leeyahay sidoodaan ku sabargareeyey oo aan guddiduna aanay ku soo samaynin wax isbeddel ah. Qodobka 15aad, marka dastuurka aynu eegno firqadiisa 11aad, 110aad, 111aad, 112aad, dastuurku wuxuu sheegayaa in degmooyinka dalku ee aynu naqaana ee ah muxuu ahaa A iyo B iyo likewise C, oo C inkastoo guddidu si kale usoo dhigtay, in ay waxyaabaha aasaasiga, adeegyada aasaasiga ee primary health care-ka, primary basic education-ka, muxuu ahaa horumarinta adeegyada fidinta beeraha iyo degmooyinka, in ay ayadu la wareegto. Waxaan soo jeedinayaa in taa guddida la qaato. Firqad baana kusoo siyaadiyaano shanaad oo aan leeyahay lagu biiriyo, xagga dambaha laga biiriyo, oo noqonaysa guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxa waajib ku ahaa. Mushkiladayna haysta waxa weeye dowladda dhexe haddaanay doonayn inay capacitate garayso, inay empower garayso degmooyinku inay xilkooda la wareegaan, waayo dowladda dhexe mar walba waxay nasteexa u in ayadu awooddii xilka hayso, inay waxbarashadii hayso, inay caafimaadkii degmaha hayso, inay booliska hayso, mar walba taas ay haysanaysaa. Laakiin marka la doonayo maamul daadejin, waa in dowladda dhexe ay daacad ka noqoto inay capacitate garayso degmooyinkeedii inay xilkooda la wareegaan. Marka degmo iyo gobollada. Marka waxaan qodobkaa shanaad ku soo siyaadiyey inaynu wasaaradda dowla xukuumadda iyo wasaaradda daakhiliga aynu waajib kaga dhigno inay wax baraan, ama LBC GPLG ha noqoto ama programs ha noqote, Inay degmooyinka wax la baro si ay xilkooda iyo waajibaadkooda ula wareegaan. Taana waan dhiirigelinaya. Qodobka firqadda shanaadna waan ku soo daray. Mid baase aan doonaya ku noqdo qodobka afraad, firqadda afraad ee qodobkaas, muxuu ahaa, 15aad. Waxa weeye mas-uuliyadda golayaasha deegaanka degmooyinka ee darajada C ee labada hore wuxuu ka dhigay inay la wareegaan xilka, waa A iyo B. C wuxuu yidhi degmooyinka darajada C ee adeegyada ku xusan farqadda labaad ee qodobka waxay ku xidhnaanaysaa awoodda maamul iyo maaliyadeed ee degmooyinkaasi hadba heerka ay hadan karaan. Waa optional weeye, waa haddii ay awood u leeyihiin way gelayaan, haddii aanay lahayn way. Si waafaqsan siyaasadda qaranka iyo maamul daadejinta. Yaa ogaanaya degmadaas inaanay u qalmin ama ay u qalanto inay adeegyada fuliso? Waxa weeye waa inaynu wasaaraddii daakhiliga waajib ka siina inay hubiso wasaaraddaas degmooyinkaasi inay adeegyadaa u bisil yihiin inay hantaan iyo inaan hanan karin. Waa inaynu wasaaradda waajibka ka siinaa. Ha, halkaas ka siina. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 16aad waxa weeyaan ilaa iyo maalinta xeerkaa la sameeyey, dastuurkuna uu dhigayo, muxuu ahaa, oo qodobada 11, 111 ay dhigayaan in gole gobol oo howlgal ah oo gobolka maamula uu jiro oo structure leh. Halkan structure baa laynoogu soo qoray. Maxaynu awoodi leenahay? Dhiidii baynu ka hadlayno, lana golaynu u samayno, lix bay dooranaysaayoo qiimoynteeda aynu taray. Maxaa goli gobolka aynu u howlgelin leenahay? Maxaa looga baqaya? Waxaan oran lahaa waa in la dhaqangeliyo oo la abuuro guddoomiye. Halkan leey madaxweynaha ka maqaan, waa in dee degmooyinkiiba waynu sameyn in la doorto. Waa in guddoomiye gobolka iyo ku-xigeenkiisii iyo xogayihii qaabista doorashadii qaabkooda waa loo diyaar garaya, oo wasaaradda arrimaha gudaha aynu waajib kaga dhignaa inay diyaar garayso sida degmooyinkiiba waajibkoodii u qaadatay in golayaashii gobol ee dastuuriga ahaa ay howlgalaan oo ay qaar howlqabad la noqdaan, oo aynu eegnay inay howlgaleen ila kuwanba kumay soo dhalanine oo shanta central government ba xukumaysay oo wasaaradda daakhiliya xukumaysay oo dowladda hoose waxay ma jirtay, wasaaradda daakhiliya hoose ma jirtay. Kol haddii maayarkii la dooranayo, waa in aynu golihii gobolka ee la doortay ee gobollada, guddoomiyaha gobolkii, ku-xigeenkiisii gobolka keliya ay maamulaan, horumar golihii horumarinta ee gobolka ee xukumayey ee check and balance uu ahaa saddexda nin la magacaabo, waa in isaga iyaga la abuuraa qololaha ha lagu dhiirado in la sameeyo. Qodobka 18aad ee xeerkan doorashaa lagu samaynaya, doorashaa lagu samaynaya. Waa in la doorto guddoomiye gobolka sida maayarka loo doorto, ku-xigeenkiisii la doorto, ciddii kale la waajibiye la doorto oo howlgal aynu ka dhigna leeyahay. Qodobka 18aad, guddidu waxay soo jeedisay saddexda qodob ay soo jeedisay, halkanna way ku jiraan. Waa qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad. Halkan iyaguna qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad baa sabab ay usoo qoran ma garanaye. Labadaa qodob si ay xukuumaddu u soo jeedisay iyo sida guddidu u soo jeedisay waa isku mid weeyaan. Marka waxaan sideeda aanu qaadan. Qodobka 19aad oo ah xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaan oran lahaa waxaa moor kaleer ah sida ay xukuumaddu usoo ay usoo diyaarisay ayaa xubin qodobkaas 19aad